Mowjado siyaasadeed oo ahaa kuwo la fili karayay ayuu wajahayaa durbe guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe saacadoon kadib markii qalinku ku duga go'aan aan ku ahayn filawaa, balse maalmo badan u saarnaa miiska lagana war dhowraya wuxuu ka yeeli doono arrinta xildhibaan Cabdulla Xaashi Abiib oo ugu dambeyn maanta uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe in kursigii uu waayey. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa qoraal uu soo saaray ku xaqiijiyey in xildhibaan Cabdulla Xaashi Abiib uu ku waayo kursigiisii xildhibaannimada eeda loo jeediyay, taasoo ugu weyneed inuusan soo xaadirin laba kal fadhi oo xiga fadhiyaasha golaha shacabka. In ka badan 100 xildhibaan ayaa ka hortimida tillaabada uu maanta qaaday guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sheegeen in guddoomiyaha golaha uusan xaq dastuura u lahayn in xildhibaan khasaarada uu ka qaado ama uu meesha ka saaro. Xildhibaanada ayaa sheegay in go'aanka xildhibaan meesha looga saari kara ay tahay oo keliya mid uu gaari karo goloweynaha shacabka. Waxaa xildhibaanada soo saara qoraalkan ay sidoo kale sheegeen in guddoomiyaha golaha shacabka uu ku weyn karo xilkiisa qodobo ka mid ah kheyr hoosaadka, iyagoo sidan u qoray: Mudane guddoomiye, waxaan ku xusuusinaynaa qodobka 17aad farqadiisa D ee kheyr hoosaadka golaha shacabka, taasi oo guddoonka xilka uu ku weyn karo ku xadgudubka shareecada islaamka, dastuurka qaranka, kheyr hoosaadka golaha ama shuruucda kale ee qaranka ee dalka u yaalla. Taasi oo sheegeen ama ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe inuu ku tuntay ama ku xadgudbay kheyr hoosaadka uu ku shaqeeyo golaha shacabka, sida ay ku sheegeen warka iyagu ay soo saareen. Hadda waxaa muuqanaysa in muujad siyaasadeed oo weyn ay ka dhex qaraxday golaha shacabka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana looga fadhiyaa siduu ku maarayn doono tillaabada maanta uu qaaday iyo guuxa siyaasadeed ee hadda kaga imaanaya baarlamaanka dhexdiisa.